Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in maanta ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdan ayaa waxay dhaliyeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Somaliland ayaa la beegsaday madaafiicda magaalada Laascaanood ay ku garaacayaan xarumo isbitaal iyo xarumo ganacsi. Dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sidoo kale waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ayaa galay bishii toddobaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ay sameeyeen dadka deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa Somaliland ugu baaqday inay gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow dhanka Somaliland ay ka biyo diideen baaqaas kasoo yeeray Qaramada Midoobay. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa shalay iyo maanta kacsaneed, waxaana maanta dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC.